Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wabihi mustaciin calaa umuuri dunya waddiin. Mahadoo dhan Ilaahay ba iska leh. Waxaa halkan ka hadlaysa Faadme Aadan. Waxaan ka hadlayaa maanta hantidhowraha guud ee qaranka. Horta anuu aad baan u jecelay in dalka la xisaabiyo, inuu odhad galo, in hantida ummadda la ilaaliyo, in shicibka waxoodii lagu soo celiyo. Aad baan u jecelay, in badan banaan diidayay arrintaas. Maalin maalmaha ka mida ayaan xaflad faraweyne ah ka hadlay. Xafladdii baan kelmad ka idhi. Kelmaddii aan idhi, 100 qof baa igu yidhi, "Faadumooy, hadalkaa aad tidhi waa kelmad meel weyn taabatay ummadda." Waxaan idhi, Hindiyaanu leenahay annagu reer Somaliland haddaanu nahay, odhodkana ma lihine, Hindiyaa noo odhada. Waxaa daar dheer laga dhisay Hindiya waa lacagtii Somaliland. Ragga xoolaha ummadda cunay iyo ragga xoolaha ummadda leefay, Haydarabad baa la tumayay, saasaa loo taagayo diyaaradda maxayga Hindiyuu ku maqan yahay, Hindiyuu ku maqan yahay. Caruurahoodaa iskaraab la isugu guray dadka qaarkood. Nin aan wax noqonin ma jiro. Hooyadii laga qaaday cashuurtan ee suuqa aad aragtay fadhida, ee tamaandhada daasada shubatay, ee daasada cashuurtii laga qaadayo, ee hadday bixin weydaan inta bacda sidaa loo qabto sidaa indhaha loogaga shubayo, ee naxariis la-aanta aad aragtay, ee muuskeeda waxaan kudhi ku dulluloonaysa, saa ugu dulgamcaysa, ayaa laga soo guray lacagtan. Hadday dhayal u haystaan dadku, waxa weeyaan lacagtan meel adag bay kasoo baxday. Waddanka maanta sixir barar baa ka jira, maba helaysaba haddaad hadday doonto kunka maba helaysaba. Marka dadka waxaa aad baa dhibaatooyin fara badan baa ummadda haysata. Waxaanse maanta idin leeyahay, hanti dhowrahaasi ha shaqeeyo, hanti dhowruhu ha shaqeeyo. Horta baguu Burco ka bilaabay. Mar haddii qabaa'il laynagu qaatay oo qolo laynagu qaatay oo la odhan doono qabiil baa la odhan doono, maxay loo wadwaday? Bagaa Burco laga soo bilaabay horta bahasha. Nimankaa waxaan leeyahay, hanti dhowraha guddoomiyihiisa iyo inta la shaqaynaysaba waxaan leeyahay, yaan qabaa'il laydinla iman. Qofkii aad xidheen berri haddaad sii daysaan, idinka qalinkiinnii wax xisaabiyey bay been noqonaya. Inaad dadkii wax isku faraysaan baa ayaa been noqonaysa. Cid kasta ood xidheen qabaa'illa yaan laydinla iman. Gobol kasta oo dad ka soo xidheenna qofa ka sii daynina qof. Hanti dhowruhu wuxuu noqo, eeg, dowladda Somaliland, wasiirku mushaharkiisa ha qaato, agaasimuhu mushaharkiisa ha qaato. Mushaharada qaadataan baa weliba xaaraana, mushaharada qaadataan baa badan. Kowdhe, mushaharkiisa ha qaato qofkani. Waxan kale oo dhan ha la xisaabiyo. Hadday mashaariic tay, hadday wax kala tay, hadday ummadda waxeeda tay, waaba la beratamayaaba. Meesha dhadhan kale, meesha dhadhan kale, meesha maxay kale, hebel meel fiican baa la geeyey, hebel meel qurux badan baa la geeyey, alla hay-ad weyn baa loo dhiibay, alla maxay baa loo dhiibay. Eeg hadda waa maxay? Ina Faaraxow fidhan, waxba kuma filida fadhin. Laba jir waa lagiyo bari, saddex jir waa sinin raac, afar jir afaradii deeq waa inoo soo gur baa laga ayay ka socotaa sheekadu. Alla meel fiican baa la geeyey baa lagu odhanaya hebel, al meel wanaagsan bay igu dhacday. Markaa waxa weeyaan waa xoolaha ha cuno. Shicibow, mid baan kuu sheegayaa. Shicibow, haddaad isku duubantahay oo shicibow aad tahay qabaa'ilku uu kaa dhex baxo, waxa ina baabiiyey ee dalkeennii sidaa u galay ee 34-kaa sannadood, 35-kaa sannadood dibidhacay nagu riday, rag baa gawaadhi dii adduunka u qaalisanayd iyo maalkii adduunka u qaalisanaa intuu inaga gatay, 5 bilood ninka meel hayabaa isbeddel ku imanaya. Ood yaabaysa, halkaa ka xoqanaya, gaadhigu wataad yaabaysa, fooqiisaad yaabaysa. Maxay hebel fooq buu dhistay, hebel fooq buu dhistay. Hadda bilba muu joogin, 5 bilood nimaan joogin baa lagu leeyahay fooq baa u socdaa. Hanti lunsigu waa waxun, hanti lunsiguna waa wax dalkaa usaa u galay. Dabagal weyn ha ku sameeya baan leeyahay dalka, sidaa ha loo wada kaajo. Shicibkuna hadduu isku duuban yahay, wallaahi inaan hooye la xumaynayn, oon meel caafimaad lagu xumaynayn, oon meel kale lagu xumaynayna. Innagoo isku duuban sidaa markaynu u gallo, saasaa loo wada gariiri lahaa. Madaxweynaha inoo shaqaynaya haddaynu la xisaabtanno, wasiirka inoo shaqaynaya haddaynu la xisaabtanno, dadkiis haddaynu qabaa'il ku difaacno, maxay noo soconaya? Waxay noo soconaya ma jirto. Marka waxaan leeyahay, inankaa hanti dhowraha guud laga dhigay.
Yaan berri ka maalin lagu odhan sii daa hebel waa reerkiinii, sii daa hebel waa ree hebele. Ha yeelin, ha yeelinoo. Gabaygii Dallaayad uu dooxa ku hogay ku hagay ayay ka mid ahayd: intaad miskiinkaa inaad ducaducaynayso, diihaal gabowdaa fadhida damasha waaweyn. Waryaahe, Burco ka soo bilowday, laakiin meelo badan baa u baahan hay-adaha madaxa bannaan, hay-adaha maxayga ah, kuwa maxayga ah, dowladaha hoose ayaa loo baahan yahay in hantida ummadda jeeb qura inta lagu shubo, dadka inta la xisaabiyo, xabsi loo wada taxaabo. Shicibkana waxaan leeyahay, meelaynu uga soo wada jeedno, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inay si aynooga gariiri doonaan nimankaa aad arkaysaane. Alla, gaari weyn buu wataa, gaari maxay wataa? Eeg, wasiir baad arkaysaa ama agaasimo gurigiisa lix gaari ku jiraan, inankiisii, inantiisii, afadiisii, maxaygiisii. Maalintuu meesha galayna kiyo muruxuu galay. Xagguu ka keenay xoolahan? Soo kuweenni ma aha. Haddaynu se innagiiba u fasaxnay, ka warrama, oynu ku ammaanayno, oynu ku raaligelinayno, oo aynu nin waliba ninkiisii difaacayo, maxaa loo soo xidhay in hebel la odhanayo? Wallaahi hadduu walaalkaya inaanan difaacayn baa Ilaahay igu ogyahay. Heedhe, hanti dhowruhu ha shaqeeyo, ha shaqeeyo, dowladnimaduna ha shaqayso. Eeg, haddii ninba meesha uu haysto meeluu isagu leeyahay ka dhigto oo siduu doono uu ugu takrifalo, uu hay-ad isagu leeyahay, uu ciidamo gooniya samaysto, uu maxay samaysto, uu kan samaysto, dee miya maxaa soconaya? Waxbarashada ha la dabagalo, oo caafimaadka ha la dabagalo, oo hay-ad kasta ha la dabagalo, oo warfaafinta ha la dabagalo, oo dowladda hoose ha la dabagalo ayaan idin leeyahay. Taa halkaasaan kaga tegayaa. Reerka anaanu ka soo jeedo ee Sacad Muuse, maanta laba kelmadood baan leeyahay oon ceebiga ahayn, oon ceeb cay iga ahayn. Walaalayaalow, bal waxaad iiga sheekaysaan hay-ad gooniyaynu leenahay hadday jirto. Hay-ad gooniyaynu leenahay ma jirtee, dalkoo dhan baynu leenahay. Meel walba inaad la xisaabtantaan ayaa qurux badan. Hadaad tidhaahdaan laakiin waxbaa meesha iyada ku yaalla, waa foolxumaynteeda leeg, aniga ilama qurux badna. Reernimadeennina waa ceebaynaysaanoo waxaad leedihiin lacagta meeshaasi guryaha iyagay ku dhacaysay, carhana loogu yimaado. Maxaan faa'iide ka haynaa? Bal reerka aan ka dhashow, madaxweynaad difaacaysiin, maayir horaad difaacaysiin, wax walba waad difaacayseen, qabiil baad kii biyaha maanta ku difaacaysaan, wax walba qabaa'il baa ku difaacaysaan. Waxaad iiga sheekaysaan, anaa idin raacaye, waxa ay inoo qabteen, hadday tahay ku weyn iyo hadday tahay ku dhexe iyo hadday tahay maayir hore iyo hadday tahay ku xigeen iyo hadday xildhibaanada maanta inoo jooga tahay ee ciidda ka badan, bal waxaanay inoo qabteen iiga sheekeeya. Booraan dacwooyin bay u egtay xaafadda maanta Juun iyo Koodbuur. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanan kolkaad meelaha kala joogto, xaafadeennu maanta booraan dacwooyin bay u egtay. Maaha dadka inaad qabsato, dadka qabiilka kale qofka meel loo dhiibaa wuu muuqanayaa, ama dadkooda wax u qabto ama ummadda kaleba wax ku celiye, laakiin adiga kaagii muxuu kuu qabtay? Maxaa dadka kale u surantay? Anigu iminka ina Mooga 100 jeer baan sidaa u qababaxsaday, soo maad garanin? Imise xildhibaan baan leeyo, ku-xigeenkii baan leey, weli midiimu odhan. Siikaawi waan u dib jiray ilaa balayeli. Aniga siisto intaanu israacnay ayaanu harta sheekha seexanay oonu meel walba seexanay, weli maalin qura imu odhan Siikaawi waddadii iyo arrintay waan kuu wada iyo waan la hadlayaa maayirka iyo mitoona. Ku ku-xigeeni imuu odhan, ku kale oo hore maayir u ahaa imuu odhan, ku kale imuu odhaninoo meesha joogaa. Bal hadda idinku ka warrama, habeen iyo maalinna way arkayaan edadood oo inan ciidagala ah sidaa u calashanayso dusha ka saaran, inayna kala qabtaan oo yidhaahdaan bal innagaa shaydaanka iska naaray sidaan arrinta u gelayna. Horta miyaanay ahayn ina Moogo? Horta waan raaligelinayaa, raaligelin baan siinayaa. Raaligelintana maayirnimada iyo kursiga ayaa horta wax walba iskale. Xaramkaa laygu weydiiyey, wallaahi masuuba igu dhacdaa oo laygu yidhi waddadii maa lagu sameeyey. Adisababaa laygu weydiiyey, ilaah baygu meesha baskan fuulaa laygu idhahdaa maa meeshaan istaago, waddadii maan laguu samayn, sawtii la sameeyey waddada Axmed Raan ayaa tayda la moodaya. Qof waliba wuxuu leeyahay sawtii laguu sameeyey, sawtii laguu sameeyey. Ina Mooge maalin baanu isragnay oo kelmad weyn buu igu yidhi. Wuxuu yidhi horta heshiiskaagu waa kacaynkeeya, maantaynu heshiinaynaa. Waanu heshiinay oo ballan baanu isku ogeen. Ina Mooga waxaan leeyahay iga tegina, ii samee. Horena waan kuu bariyay saasoo kalean kuu idhi, haddii aad ii samayn weydana eedda ummadun baan wax la qabaa, laakiin intii jeeraan kuu soo fadhiistay, mar haddaan kaygii maayirka ahaa.
Wuu joogaye kii ila reerka ahaaye aanu waxba ii qaban, kii maanta joogina aanu waxba ii qaban. Waxaan kugu xagxagtaaba waa ceeb baan ku leeyahay. Waxaa layga qaadaa lacagta biyaha, waxaa layga qaadaa lacagta laydhka, waxaa layga qaadaa lacagta xashiishka, waxaa layga qaadaa cashuurta gaadhigayga, waxaa layga qaadaa wax walba. Firdadahaasaa loola boodaa haddaan bixin waaye. Waxaa gaadhigana waad aragtay, waa lagu joojinaya tiyo kaadharhku yaallaan airportka ayaa lagu odhanaya keen lacagta. Hadda lamaba soo dejino, xafiisyada lama keenin. Marka waxaasoo dhan iyo cashuurta gurigaba waanu u hanuunsanay, laakiin waxaanu doonaynaa in wixii wax nalagu soo celiyo, wixii nalagu soo celinaya. Laakiin siday ku samaysmayaan haddii aan reernimo goor walba ku difaacno dadkii oo aan qabiil ku difaacno? Ka Sacad Muuse inaan difaacno maaha, ka reer kalaa inaan difaacno maaha. Dowlad walba saasaa loo gariiri lahaayo, waa laynaga baqan lahaa haddaynu shicibow hantideenna doonanayno oynu waxqabadkeenna isku kalsoonnahay oynu dowladaha ka daba shaqaynayno. Ilaa madaxweynaha ordi lahaa, ka ku-xigaa ordi lahaa, wasiirkaa ordi lahaa, agaasimaha ordi lahaa. Laakiin markaynu qabaa'il meel walba inagu ku difaacnay, ninkuna inuu wuxuu doono sameeyo, dee innagaa u banayno ballaysinuga dhignay. Laakiin waxaan idin leeyahay, reerkayaga Sacad Muuse, ma waxaad leedihin imika lacagta biyuhu guryahaygay gelaysa oo annagaa naloo keeni jiray? Cidda hayna ceebaynina, Ilaah baan idinku dhaarshiye, cidda hayna ceebaynina, laakiin la xisaabtama. Wasaarad kasta waa leedihiin oo Somaliland ku taalla, midaynu gooni u leenahay ma jirto. Marka waxa weeyaan, hadal aan inagu soo noqon doonana heedhe lama waran kugu soo noqon doonana lama rideeyo. Marka waxaan idin leeyahay, dalka la xisaabtama, nimanka ka hortaga, wax walba ka sinaada, ceebta inaga daaya. Waxa weeyaan, nin isagu danaysanaya oo shaqaysanaya oo jeex yeeshay Hargeysa oo waxba yaynaan u hamiye diglaynine. Heedhaha, haddii aa wax ka haystaan aanan ogeyna, ii soo sheega. Haddii kalena anaaba idin raaciye oo dowladda iyo meel anaaba idin raaciye. Haddii aa wax ka haysaanna iisoo sheega. Haddii kale sidan aanay sidan ahayna, heedhaha, dee makarafoonada guryaha la isugu geynayo ee dumarka iyaga xaafadaha iyaga ee sharafta leh, daan waxaan leeyahay, Faadumo Aadan baa lagu yaqaana shirjaraa'idleeye, yaan shirjaraa'idley laydin maqan, laan laydiin baranine. Nin aanad waxba ku haynin yuu kugu guurin. Qabiilka yaga annaga cidina ma dulmii karto, cidina kama awood badna, cidina kama xadaarisana. In adeer, waxaan se garan laayahay, bal kursi baynu fuullay oo maayir baynu fuullay oo mid kalaynu fuullay oo mid kalaynu fuullay. Dee edda reerihii aynu ilbaxnimada u sheeganayni baaba bahalihii nagaga horreeye. Bal maxaa inaga qaldan talow? Ma shaqadaynu garan laanahay? Maxaa inaga siya? Maxay si yihiin? Carbal hal meelood fooqa Oomaar ee ku yaalla, maxay ahayd, masaajidkaa Furree dhakadiisa haddaad isku taagto, Faraweyna way muuqataa. Miyuu inooga tegey Muuse Biixi? Ilaah baan idinku dhaarshiye, muu nooga tegey? Uu noo qabtay? Ma duraayo, aflagaadanayga maaha, laakiin idinkaan wax idiin sheegayaaye, nimaan waxba kuu nimaan isagu kuu rarayn yuu kugu guuri. Hadii lagu yidhi qofka waa la xisaabinayaa, xafiiskana isagaa joogaya, la xisaabinaya, ama he hanti dhowraa meesha la dhiganaya, ama dadka xisaabiyayaalbaa xisaabiyihii guudu soo igmaday. Buuqa intan leeg, sawaxanka intan leeg, waxanoo fawdo ah, waxanoo maxaya, hada waxaa inaga daaya, Ilaah baan idinku dhaariyey. Midda kale, mucaaridnimadayadii baanu soo celinayna. Goormaa mucaarideen? Dowladdu sanadba may joogine. Mucaaridnimadii baa idinka lunsano, idaan waxba idinka qalloocda. Doorashadiiba idaan u toosaynin oo idaan Muuse miyuu dhici lahaa haddaad toosteen ood u codayn lahaydeen? Miyuu dhici lahaa? So innagan badiyo burriba sheeganayna, ma codaynaysaan xildhibaan. Aniguna beesha Sacad Muusena mid baan kuguda dardaarmaya: kola haddaynu noocan nahay oynaan waxba inoo qabanaynin raggeennii, oy raggeennii aanay ku ay wax inooga tegaya aanay lahayn, oo raasamaal ama hebel adduun magac baa ka hadha aynaan meel ku qoranaynin, naa dadka kale intaynu u codayno aynu la xisaabtanno, dadka kale aynu u codayno aynu la xisaabtanno. Haddii kale bal waayahaye, maanta intaad soo saartaan rag, heedhe, min reer walowba aygiina ha soo saarine, nin wax kuu qaban kara oo darnimo leh oo qiyam leh oo iimaan leh oo waxhaysta noo keena. Ku aan geedu joogsadaba lahayn waalida waalideedii ha nala soo doonanine. Aad baan idin salaamaya Somaliland dhammaanteed. Diihaal gabowdaa fadhida damasha waaweyn. Xisaabtu dad badan bay u baahantay. Dalkayga iyo dadkaygaba quruxdiisa waan jecelay, waxqabsigiisana waan jecelay, shicibkana in wax lagu soo celiyo waan jecelay. Biyaha qasabadu hadday iga jabto, Anaa samaysta. Beebku hadduu laba u kala go'o, ilaa halkaa ilaa halkaa hadduu daxlo, anaa bedela. Kolkii la doonaba lacagta waa nalagu kordhiyo, sidii la doonaa nalaga yeelaa. Soo waxaad garatay maaha? Laydhkaa sidaa iyo kadaaliga. Madaxweynahana mid baan leeyahay: nimankii laydhka eed amarka siisay iyo wixii aad go'aamisay cidina may aqbalina. Nin waliba meeshuu haysto, ileen horaa naloo dishooday, dushooday, dishoodayoo nin waliba halkuu haysto aroor wal. Ta kale waa naloo shurkadoobay. Imika laydhka wuu isu tegay si aan midba meel looga helin, oonu wax jaban midi u bixinin ama aanu maxay kale maxay u samaynin. Wakaaladihii biyaha guddiyaa laga dhex samaystay iyaga u gargaara. Marka waxaasoo dhan waa in la dabar jaraa. Reerkaygana waxaan leeyahay, quruxdiinnii iyo sharaftiinnii iyo karaamadiinnii iyo waxaa ahaydeen soo celiya. Aad baan idin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.